Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad caawa ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aanu fiirino wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe Champions League waa la ballaarin doonaa. Waxaa laga dhigi doonaa ilaa iyo 36 naadi. Saddexda ama afarta wadan, shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub oo Faransiiska lagu daray ayaana waxaa qiimeyn lagu sameyn doonaa kooxaha inta kooxood ay ugu qeybgeli doonaan saddexda tartan ugu waaweyn Yurub, sida Champions League, Europa League iyo Conference League. Micnaha hadda Champions League waad ogtihiin in 32 naadi uu yahay, 36 ayaa laga dhigi doonaa. Keliya waxaa lagu qiimeyn doonaa wadamada ugu dhibcaha badan in fursad ay heli karaan hal naadi in ay qeyb ugu noqon doonto. Afar Champions League iyo afarta kalena Conference League iyo Europa League ayay ku qaybsan doonaan. Laakiin hadda markii loo eego kooxaha Premier League, fursadda ay haysan kareen in ay kooxo ay ku yeelan karaan aad bay u sii dhimanaysaa, maxaa yeelay Newcastle gruubyad ayay ku hartay Champions League, Manchester United gruubyad ayay ku hartay. Dhibco ayay heli kareen haddii sii joogi lahayn ilaa wareega 16-ka, dhibco ayaa usoo urur lahay dalka England, kooxahoodna waxay ku yeelan lahaayeen ilaa iyo sideed naadi. Laakiin hadda fursadaasi aad bay daciif u tahay markii loo eego. Keliya waxay ku xiran tahay inay Liverpool Europa League ay guuleysato ama ay qaado, iyo Manchester City iyo kooxaha kaleeta hadda Champions League u matalaya in meel fiican ay ka gaaraan si dhibco badan ay u helaan. Fursadaas ayayna ku heli karaan. Hadda markii loo eego dhibcaha sida dalalka lagu kala horeeyo, haddii ayna fiirino kooxaha Talyaaniga, micnaha wadanka Talyaaniga 14 dhibcood ayuu haystaa. Dalkan iyo Jarmalka 13.64 ayuu haystaa, Englandna 13.62. Marka fursadda ugu badan hadda waxaa haysto dalkaasi Talyaaniga. Labadani Jarmal iyo Ingiriiskana hal ayaa laga rabaa inuu kaalinta labaad galo ama ninka ugu dhibcaha badnaada ayuuna koox kale heli karaa. Micnaha waa wadamada ugu waaweyn, laba dhibcood ama laba naadi ayay ku yeelan doonaan xagaaga dambe ee tartamada Yurub. Sideed naadi ama sideed naadi ayaa gebi ahaanba Europa League, Champions League iyo Conference League ay qeyb kaga noqon doonaan afarta horyaal ugu waaweyn. Marka Spain xoogoo dhibcaha waa laga fiican yahay, Ingiriiska iyo Jarmalka ayuu hardanka ka dhex jiraa, Italiana 14 dhibcood ayuuna haystaa. Marka fursadda Ingiriiska kooxo badan uu qeybgeli lahaa tartamada Yurub aad bay u yartahay sida la sheegayo, inkastoo weli fursado ay haystaan sida shabakada The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale waxaa lagu leeyahay macalinka Chelsea Mauricio Pochettino waxaa ku waajib ah in kooxda kubadda cagta ee Chelsea xaaladda hadda ku jirto in uu ka badbaadiyo. Blues waxay wajahaysaa dagaal ku aadan in xil ciyaareedkani ay badbaadiyaan oo si xun ee Chelsea uu ku bilaabatay xagaagan, iyadoo Blues lacaga fara badan suuq ay ku qarash gareysay, haddana waxaad moodaa Chelsea inay aad u sii daciifayso. Meeshii laga doonayay inay Chelsea hagaagsanaato, waxay noqonaysaa Chelsea oo hoos sii galayso. Marka Mauricio Pochettino fursad hor top four uu ku geli lahaa ninkaana ma haysto.
Laakiin Mauricio Pochettino waxaa waajib ku ah in kooxda kubadda cagta ee Chelsea xil ciyaareedkeeda inuu ka dhigo mid qurux badan. Waynu ognahay xagaagii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea xaalad xun inay gashay, haddana xagaagan waxaad u malaysaaba oo ka daro dibi dhalo, xagaagan waxaad u malaysaa haddana mid xagaag xun inuu u noqon karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Horta fursad top 4 ay ku galaan meesha ma haystaan, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea waa inuu soo saaraa tartamada Yurub si xagaagooda uu u badbaado, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhan kale Super Computer ayaa saadaasha ugu dambeeyay soo bandhigay oo dhankan iyo tartanka UEFA Champions League xagaaga dambe yaa ka qaybgeli doono, yaana top 4 u soo bixi doono. Super Computer ayaana saadaasha ugu dambeeyay ayuuna soo saaray. Haddii ayna fiirno qiimeynta guud,
Liverpool oo hogaanka hayso 96% top fourkooda horta waa micnaha kow, laba, saddex, afar ma ka baxayaan ayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool 96% chance waxay u haystaa inay horyaal ku guuleystaan ama kaalmaha labaad, saddexaad, afraad ay ku dhameysan karaan. Waxaa laleeyahay top 5-ka Liverpool ma ku dhameysan doonto, 96.3% ayay u jirtaa inay Liverpool top 5-ka ay aad, micnaha afartan sare inay ka baxdo oo top 5 ku dhameysato 96.3% ma dhowo. Marka fursadaas ayaana la leeyahay. Manchester City 100%, meel walba 100% waa. Marka Manchester City koox ku guuleysanaysa Premier League waaye, meelahan 5 5 iyo 6 iyo Manchester City meelahaas looguma baranin. Arsenal 98.4% top 4keeda, micnaha Champions League xagaaga dambe qayb ayay ka noqon doonaan La sheegaya 99.8na micnaha top 5 ma aadi karaan, micnaha ma ka bixi karaan ayaa la leeyahay. Tottenham fursadda haysato waa ujeediin. Manchester United 5% inay top 4 ee gasho, 5% ayay Manchester United ugu xiran tahay ayaana leeyahay, laakiin 21.3 inay shanaad ku dhammaysan kartona waa fursad ee meesha jirta sida la sheegayo. Chelsea oo kale 0.1% top 4 maba arki doontoba Chelsea, fursadaas ayay haysataa, laakiin top 5na 0.5%, top 5 xitaa inay soo gasho Chelsea way ku adkaa doontaa ayaa leeyahay. Marka xaaladda xagaaga dambe kooxaha Champions League u aadi doonaan top 4da iyo horyaalada cid ku guuleysan doonto ayaana shabakada Supercomputer ayuuna soo bandhigay sida shabakada Sun ee soo warinayso. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Ballon d'Or xagaaga dambe waxaa u tartamaya ciyaartooy aad u badan oo weliba dhalinyaro ah. Loolan aad u weyn ayaan xagaaga dambe ama xagaagan laba seasonkan 2024 ee ku tartami doonaan koox ciyaartooy fara badan, iyadoo Messi uu ku guuleystay Ballon d'Or, ninka difaacana uu yahay, haddana fursad uu qayb ka noqdo xagaaga dambe meesha mataala ayaan leeyahay. Xilli Cristiano Ronaldo naftarkiisa xitaa fursadiisa aad u yartahay sida la sheegayo, laakiin waxaa lagu leeyahay ciyaartooy fara badan ayaana meeshaan qayb ka noqon doona, sida Kane oo wacdareynayo, Haaland kama marna, Jude, Vinicius Junior iyo xidigo fara badan ayaa u tartami doonaan xagaaga dambe Ballon d'Or sida shabakada Goal ee soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea khasaaro weyn ayaa markaani ku soo gashay sida la sheegaya. Benoit Badiashile ayaa dhaawac dheer ilaa ay muddo bil kaga maqnaa doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markii ninkani dhaawac dhanka gumaarka ah uu ka soo gaaray kulankii Aston Villa. Hal bil ayuu maqnaa doonaa, xitaa wuxuu seegi doonaa kulanka Carabao Cup-ka 25 Febraayo ee Liverpool la ciyaari doonaan. Marka Chelsea xidigani ayaa dhaawac ugu maqnaa doono sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale Atletico Madrid iyadana khasaare ayay ku tahay. Alvaro Morata ayaa muddo 20 maalmood ka maqnaa doona garoomada, maadaama ninkani uu dhaawac soo gaaray sida la sheegaya, dhanka jilibka ayuuna ninkani la xanuunsanaya. Marka muddo 20 maalmood ayuuna seegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka transferka haddii aan isku tuurnay, Inter ayaa heshiis la gaartay xidiga Mehdi Taremi, xitaa baaritaanka ayay u jirtay, xagaaga dambe ayuu u imaan doonaa xidigani sida la sheegayo. Mehdi Taremi si free ah ayuuna kaga soo tagi doonaa kooxda kubadda cagta ee Porto ilaa iyo June 2026, heshiis ah ayuuna la gaaray. Marka heshiiskani waa kala baxnaan, here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Marka xagaaga dambe xidigani Inter ayuuna imaan doonaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale Manchester City ayaa doonaysa inay dhamaystirto saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda West Ham Lucas Paqueta xagaaga dambe 2024 markii la gaaray. City xidigani mar kale ayay dib ugu laaban doonaan xilli 70 milyan xidigani lagu qiimeynayo xagaaga hore ay ku guuldareysteen kooxda City, xagaagan ayayna u dhaqaaqi doonaan sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhan kale Manchester United ayaa sare u qaaday beecsiga ugu jirta xidiga Matthijs de Ligt xagaaga dambe, waxayna doonayaan inay kaga horumaraan kooxaha qaaradda Yurub xidigan tartanka ay ugu jiraan. Xidigani ayaa Thomas Tuchel fursadda uu ka heli lahaa aad bay u yaraatay xidigani. Markaa waxaa la sheegayaa Manchester United in ay doonayso sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa hadda la sheegayaa in ay doonayso goolhayaha Diego Costa oo FC Porto u ciyaaro xagaaga dambe. Waxay doonayaan inay ku bedelaan Roberto Sanchez kaasoo Chelsea flop ku noqday. Waxay doonaysaa Blues goolhayahani in ay iska fasaxdo xilli Diego Costa oo lagu qiimeeyo ilaa 80 milyan. Kooxda kubadda cagta Bluesna xagaaga dambe ayay u dhaqaaqi doontaa sida Goal ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigooda ninka lagu magacaabo Marquinhos ayaana qarka u saaray inuu ku laabto gudaha Brazil. Fluminense ayuuna ku miiri doonaa, bedelkeedana waxay soo qaadi doontaa xidiga Nico Williams xagaaga dambe oo xidigani kooxo fara badan ilgaar ay ku hayaan sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City ayaa ku tartamaya xidiga Leeds u ciyaara Archie Garay. Xidigani ayayna doonayaan labadani kooxood. Xitaa Liverpool ayaa si gaar u doonaysa, waxay doonaysaa inay City ay ku garaacdo xidigani sida shabakada TeamTalk ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Mohamed Salah iyo Virgil van Dijk iyo Trent Alexander-Arnold ayaa dhammaantood u furan inay qandaraaska u kordhiyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool xidigani in ay sii haystaan xilli Klopp oo xagaagan markuu u dhammaado kooxda Liverpool ka tegi doono, inkastoo la sheegaya xidigi kaleeta Liverpool inay ka tegi karaan, laakiin waxay isku dayayaan maamulka Liverpool in saddexdan xidig ay sii ceshan karaan sida Football Insider ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.